Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta meel kasta aad joogtaa, waan salaamay. Sheekada caawa waa sheeko af Carabi ah, af Soomaali baan inoogu turjumaya insha Allah. Walaalo fara badan baa igu yiri af Soomaali inoogu turjum. Waa sheeko cajiib ah oo cibrad laga qaato, cibrad aad iyo aad u weyn laga qaato weeye. Waxay ku saabsan tahay nabsiga iyo dulmiga, inuusan ahayn dulmigu wax sahal ah ma aha. Dulmigu waa wax aad iyo aad u xun. Waa inoo turjumay. Marka insha Allah bal sheekada ila dhegeysta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخواني، هذه القصة قصة حقيقية.
Ninkii kaa salaantuu ku bilaabay, wuxuu yidhi sheekadani waa sheeko run ah.
يشهد الله ويشهد الله إنها بجنب المسجد وأتكلم بهذه القصة الحقيقية.
Ilaahayna shaahid waa iga yahay anoo sheekadan idinka sheekaynaya inaan masjidka ag joogo iminka, waana sheeko run ah.
مسؤول من بلدية أبي عريش، مسؤول كبير.
Wuxuu ka hadlayaa nin mas-uul ah oo ka mas-uul ah ee xaafad ku taala magaalada Jadda ee Sacuudiga ee ka mas-uul ah ayuu ka sheekeynaya.
فالبسطة فمر على واحد يبيع تمر.
Mas-uulkaasu wuxuu yimi meel suuq weeye. Suuqa waxaa lagu iibiyaa waxyaala fara badan, waxaa ka mid ah timirta. Markaa wuu soo agmaray suuqii, nin miskiin ah oo timirta iibiya oo meesha fadhiya ayuu soo agmaray. Waa ninkii mas-uulkaabaa saale. Markaasu wuxuu ku yidhi ka kac meesha oo timirtaada la kac oo qaad timirta, meesha laguma ogole.
مر على الجماعة وقال لهم خذوا بضاعتكم من الشارع.
Nimankii kale ee moogtay meesha fadhiyey, iyaga laftooda timirta iibinayeen ama waxyaalihii kale, iyaga laftoodii wuxuu ku yidhi badeecadiina qaata oo kala kaca meesha. Waa nin mas-uula weye, dee la hadli kara.
ابتعدوا، خذوها روحوا. كلهم أخذوا إلا صاحب التمر.
Nimankii oo dhan badeecadoodii way wada qaateen, kulligood way qaateen, dee badeecado kala duwan bay wateen, meesha way ka carareen. Laakiin ninkii timirta iibinayey meeshiisii kama dhaqaaqin.
جلس، فرجع إليه قال
Meeshiisuu fadhiistay. Ninkii wuu usoo noqday, mas-uulkii baa macnaha usoo noqday.
كيف كلهم أخذوا التمر، أخذوا مقاضيهم وأنت ما أخذت مقاضي؟
Wuxuu yidhi warheedhe, nimankii meesha fadhiyey badeecadoodii alaabtoodii dhan way qaateen, adi maxaa ku fadhiisiyey meesha?
فقال له يا أخويا والله إني مستني، أنا هون عندهم سيارة، أنا ما عندي سيارة، أنا مستني راعي الدباب شي يجي دحين.
Wuxuu yidhi walaal, nimankani gaadhiyo ayay haystaan oo waa loo yimi, laakiin anigu gaadhigii baan sugayaa lay keeni lahaa ee alaabta lagula qaadi lahaa, gaadhina ma haysto.
فقال له لا أنت معاند.
Markaasuu ku yidhi yaa may buu yidhi, run ma sheegaysid, anaad igu caanidaysaa buu yidhi. Waa gaadhi waad haysataa, laakiin mucaanid baa tahay, macnaha anigaad igu caanidaysaa, anaad igu xumaynaysaa.
فركل التمر برجليه.
Timirtii uu ninkii miskiinka ahaa iibinayey, mas-uulkii muxuu sameeyey? Timirta gebigeeduba wuu laaday, kartuunkii o dhan buu laaday.
فنثر به على الرصيف.
Timirtii waxay ku daadatay dariiqii, shaaricii bay saa ugu daadatay.
فالرجال لا حول ولا قوة إلا بالله استغش على حقه، لكن ما رد له.
Ninkii miskiinka ahaa ee timirta laga daadiyey wax uu ku hadlu garan waayey, wuu iska aamusay.
لا حول ولا قوة إلا بالله استغش على حقه، لكن ما رد له، خلاها في نفسه. قال لا حول ولا قوة إلا بالله وإنا لله وإنا إليه راجعون.
حسبي الله ونعم الوكيل.
وحسبنا الله ونعم الوكيل.
Ninkii miskiinka ahaa wax kale ma oran, wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata illaa billaah, xasbiya Allah wanicma alwakiil, wa inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Wax kale ma oran, intaa kaliya un buu yidhi.
الرجال هذا قال له أنا حارجع مرة ثانية، إذا لقيت عادك واقف حيحصل لك شيء مو كويس.
Mas-uulkii keer ma siin ninku. Wuxuu yidhi waan kaa tegaya, haddaan soo noqdo adiga oo meeshii fadhiya, is ilaali, waxa kugu dhici doonaa waad ogaan doontaa. Waa u hanjabay.
أغرمك، حصل لك شيء ما هو كويس.
Wuxuu yidhi qaraamaan kaa qaadaya, lacag baa lagaa qaadaya, wax xun baa kugu dhici doona.
فمرة فدق برجليه في الرصيف اللي في البلدية، دق برجليه في الرصيف.
Subxaan Allah, ninkii belediyaha mas-uulka ahaa markuu ka tegay ninkii uu xoogaa socday, sibidhka meesha, sibidhka dariiqii u marayay lugtuu meel ku dhuftay.
فوجع شوي، قال لا لا هذا حاجة بسيطة.
Wuxuu yaro dareemay xoogaa xanuuna, markaasu wuxuu yidhi waa iska basiid, wax dhibaataa maantaas, xanuunkaas waxba ma aha.
روح البيت يتألم يتألم
Gurigii markuu tegay ninkii mas-uulka ahaa wuxuu dareemay xanuun aan caadi ahayn buu dareemay, xanuun cajiib uu dareemay.
يتألم من هذه الدقة في رجله. فقال له أخويا أخويا أرجوك يا أخويا أرجوك يا أخويا أن تذهب بي إلى المستشفى، أنا تعبان.
Walaalkiiba ku yidhi walaal, guriga isagoo jooga mas-uulkii, walaalkiiba walaal, lugta aad baa layga hayaa, maanta meel baan ku dhuftay, aad baa layga hayaa, si deg dega dhakhtarka ii geeya.
تاكلني.
Wuxuu lugtiiba cuncunaysa buu yidhi.
فراح بالمستشفى، مستشفى عام في جدة، فكشف عليه فقال
Wuxuu geeyey dhakhtar ku yaala magaalada Jadda ayuu geeyey, si lugtii waa loo baadhay.
عندك غرغرينة داخل رجلك تاكل رجلك.
Subxaan Allah, wuxuu ku yidhi cindak gharghariina, yani waxaa lagaa helay jidhkaaga waxaa ku jira wax la yidhahdo gharghariina. Gharghariina waxa weeye waa cudur ay bacteria keenta, Ingilishka waxaa lagu yihahdaa gangrene. Weliba gacmaha iyo lugaha bay badan ku dhacdaa. Waxa weeye sababtuna waxa weeye dhiiggii baanan gaadhin meeshii loogu talagalay baanan gaadhin, marka way qurmaysaa meeshii. Marka waxa weeye waa in la jaro, dhakhtaradu way jaraan qof gangrene markay marxaladda ugu dambeysa gaadho waa la jaraa.
فقال له أخوه أنا سأذهب بك مستشفى الرياض التخصصي.
Walaalkii wuxuu ku yidhi, warheedhe, meeshan inaga daa, waxaan ku geenayaa dhakhtarka specialist ah, Mustashfa Riyaad Atakhasusi.
فراح بمستشفى التخصصي، فكشف عليه، قال له عندك غرغرينة تاكل رجلك داخل.
Markuu dhakhtarkii specialistka u tegey, waxaa lagu yidhi, warheedhe, gargarinaad qabtaa, lugtaaday cunaysaa.
فقصوا له أربع الصبابع حقه اللي قدام.
Marka afartii farood ee lugta, afarta farood ee ugu horeysa ayaa la jaray. Bal sheekadu si u socotaa waa cajiib wey, wallahi, subxaan Allah.
قصوها نهائيا، لا إله إلا الله. فبعد ما قصوها فعادوا الألم يتألم.
Markii la jaray afartii farood, haddana mar dambe wuxuu dareemay xanuunkii kusoo noqday isla lugta lafteedii.
يزيد الألم، عاد
Yani wuu sii batay xanuunkii kuleeyahay.
رجله. فراح البيت ورجع، قال له يا أخويا رجلي عادها تألمني.
Markuu guriga ku noqday wuu ku yiri walaalkii, walaal, lugtii weli way xanuunsan, maxaan sameeyaa?
فرجع إلى الدكتور، نفس الدكتور التخصصي.
Wuxuu kusoo noqday dhakhtarkii specialistka laftiisu kusoo noqday mar dambe.
ويشوف يكشف عليها، قال له لازم نقصها نهائيا.
Dhakhtarkii markuu arkay buu yidhi, xal kale ma laha, waa in la jaraa lugta, waa in la jaraa.
نقصها من فوق.
من هنا؟
نعم.
Waxaad ka jaraysaa lugta ilaa inta ugu dambaysa ama inta ugu sarreysa, lugta oo dhan la jaro buu yidhi, kullu ha la jaro. Yani lugta oo dhan wuxuu yidhi hala jaro, ilaa inta ugu sarreysa hala jaro, waa lugtii oo dhan wey macnaha.
والله العظيم قصة حقيقية.
Ninkan waa dhaartay, wuxuu yidhi, wallahi alcadiim qisa xaqiiqiya, wallahi waan dhaartay buu yidhi, waa run, sheeko run oo dhacday.
فقص رجليه نهائيا.
Lugtii oo dhan waa la jaray, subxaan Allah.
قصها من فوق. فقال له يا أخويا الله يرضى عليك، أنت ظلمت حد؟
Marka ninkiibuu weydiiyey, ninka lugta laga jaray baa la weydiiyey, warheedha walaal buu yidhi, walaalkii baa weydiiyey, wuxuu yidhi, walaal, ma cid baad dulmiday? Maxaad samaysay? Waa maxay? Maxaad samaysay? Bal xusuuso.
فكان تدور على راسه، يدور على راسه، قال له نعم.
Marka ninkii lugta laga jaray wuu fikiray, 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 madaxiisa ugu wareegtay fikraddii. Markii dambe uu yidhi, haa haa, waxba xusuustay.
صاحب التمر.
Ninkii timirta lahaa buu yidhi, walle waa ninkaas.
قال له ماذا عملت له على التمر؟
Wuxuu yidhi, maxaad u samaysay ninka, maxaad ku samaysay buu yidhi, ninka saa kuu habaaray macnaha u jeedaa, maxaad ku samaysay?
قال لي والله العظيم إني آذيته.
Wuxuu yidhi, wallaahi, wallaahi waan dhaartay buu yidhi, ninkaa dhib baan u keenay buu yidhi, dhib baan u keenay ninka.
رحت البسطة قومتهم كلهم راحوا، بقوا هو جالس.
Wuxuu yidhi, meeshii suuqii lagu iibinayay badeecadda ayaan tegey, dadkii waan ku qayliyay, dadkii o dhan way tageen, isaga ba iska fadhiistay meesha. Sheekadii uga sheekeeyey.
فرجعت إليه فقلت له ما لك ما أخذت حقك؟
Waan usoo noqday buu yidhi, waxaan ku maxaad u qaadan weyday timirtaada? Dadkii o dhan way tageen.
التمر حقه برجلي.
Markaasaa lugtiisiiba timirtiisiiba laad intaan sanduuqii kartuunkii ku jirtay timirtu baan laaday, timirtii baan ka daadiyey.
ركل التمر حقه برجله، فقال له فقال
Timirtii waa ka lugtu ku laaday timirtii ninkaa miskiinka u iibinayey.
الله يا أخوي اركب. ركبوا السيارة برجله واحدة، برجل.
Subxaan Allah. Markuu sheekadaa dhameeyey, gaarigii baa la saaray. Walaalkii baa yidhi, war kaale kaale, gaariga soo kor. Wuu caawinay miskiin, lug dhan ba laga gooyey. Wuu caawinay walaalkii, gaarigii buu saaray lug keliya. Walaalkii baa qaaday ninkii oo lug keliya la gaariguu saaray.
واحدة ركب مع السيارة، قال له لازم ندور لهذا الإنسان.
Wuxuu yidhi, keen gaarigan ku saaraya iminka, waa inaynu ninkaa insaanka miskiinka ah dulmiday, waa inaynu ninkaa helaa.
ندور له. فذهب إلى البسطات وراح سأل عنه.
Meeshii suuqii buu tegey badeecadaha lagu iibinayey, ninkii buu raadiyey.
أبغى فلان. السلام ورحمة الله.
Salaamu calaykum, war ninkii ninkaa ma taqaanin?
قال له أبغى فلان اللي كان صاحب التمر هنا.
Waxaan rabaa ninkii miskiinka ahaa ee hebel timirta ku iibin jiray, ninka ayaa garanaya.
قال له في قرية كذا كذا.
Wuu u sheegay, wuxuu yidhi, ninkaa waxaad ka helaysaa tuulada hebla la yidhaahdo.
فذهب هو أخوه إلى القرية وسألوا عنه.
Isaga iyo walaalkii baa tegey tuuladii, ninkii baa la raadiyey.
وقال له على الباب، فدق عليه.
Waa loo sheegay gurigiisii, albaabkiisuu garaacay. Baa ninkii miskiinkaa baynu ka hadlana baa la raadinaya ee timirta lahaa.
قال له السلام عليكم. قال له وعليكم السلام. قال له تعال. قال له تعرف هذا؟ قال له نعم هذا أعرفه.
Wuu salaamay, salaam calaykum salaam. Markaasuu yidhi, ninkan ma taqaana? Wuxuu yidhi, haa, ninkan waan aqaanaa.
واللي عاد حارقني في جوفي، واللي عاد حارقني.
Waa garanaya buu yidhi, ninkaasuna xanuun, yani xanuunkuu ii keenay weli waa xusuusanaya buu yidhi.
صلى على النبي. قال له أخويا رحت بالمستشفى والآن قطعنا رجليه.
Wuxuu yidhi, niyo weedhe, walaalkay dhakhtarkan hadda ka nimi, lugtii oo dhan baa laga jaray.
فالألم عاد فيه.
Weli xanuunkii wuu hayaa, isagoo lugtii oo dhan laga jaray, xanuunkii weli wuu hayaa.
فالله يستر عليك إنك تسامحه.
Ilaahay ku asturo buu yidhi, walaalkay cafi, walaalkay saamax, arrin weyn baa ku dhacday, walaalkay saamax, wejiga Ilahay u saamax.
فقال يا رب إني سامحته، الله يسامحك في الدنيا والآخرة، الله يسامحك ويبعد عنك الأذى والشر.
Markaasuu yidhi: "Yaa Rab," buu yidhi, ninkii miskiinkaaba duceeyey. "Yaa Rab," buu yidhi, "Ilaahow shaahidiga noqo, ninka waan cafiyey, ninka adduun iyo aakhira waan cafiyey, Ilaahow xanuunka ka qaad." Subxaan Allah.
فقسم بالله العظيم إن هذا الرجال فقال فبكى، فقال: والله العظيم الآلام راح.
Wuu dhaartay, wuxuu yidhi: "Wallaahi markii uu ninkaasu duceeyey oo gacmaha kor u taagay oo Ilaahay ka ducaystay oo Ilaahow ninka xanuunka ka qaad," wuu dhaartay, wuxuu yidhi isla markiiba ninkii xanuunkii hayey markii lugta la jaray intii sii socotay xanuunkii waa istaagay buu yidhi markiiba.
توقف الآلام.
Tawaqaf alaalaam, wuxuu yidhi xanuunkii waa istaagay.
سبحان الله. وأنا أقول يا ناس لا أحد يظلم الناس.
Subxaan Allah, wuxuu yidhi: "Dadkow, anna waa idinla talinayaa, dulmiga iska ilaaliya, dulmiga bani aadanka iska ilaaliya.
لا أحد يأخذ حق الثاني.
Dadka xuquuqdooda ayaan la qaadanin, dadka xuquuqdooda ayaan la dhicin." Dee ninkaa hadda dadku waaninaya.
لا أحد يشيل أرض الثاني.
War dhulka, war qofka qof dhulka qaadow is ilaali, dhul yaan la kala qaadan.
ولا أحد يقول فلان كذا وفلان كذا وهو بريء.
Dadkana waxba ha ka sheegin, horan hebel waa kaa, hebel waxaasuu sameeyey, waxaa isagoo beri ah, qof beri oo miskiina dulmiga laga ilaaliyo.
يا ناس اتقوا الله في أنفسكم، إن الله يراقبنا جميعا.
Wuxuu yidhi: "Ilaahay ka cabsada, ittaquu llah fi anfusikum, Ilaahay waa ina arkaa, Ilahay Allah yuraaqibna jamiican."
استغفروا ربكم وتوبوا إليه وصلوا.
Ilaahay u toobad keena, tukada.
وابتعدوا عن المحرمات.
Muxaramaadka, waxa xaaraantana iska ilaaliya.
وابتعدوا عن الدخان، وابتعدوا عن الحشيش.
Ka fogaada sigaarka oo ka fogaada xashiishka, waxa drugska, daroogada.
وابتعدوا عن المسكرات، وابتعدوا عن ما حرم الله.
Wax kasta oo maaragtay sida khamriga oo kale iyo iska ilaaliya iyo waxa moogtahay Ilaahay raalli ka ahayn.
ربي راقبنا جميعا.
Ilaahay waa ina ishuu inagu hayaa subxaana wa tacaala, waa ina eegaya Ilahay subxana wa tacaala.
لا تظلم، لا تظلم أحد، تقول فلان يسوي كذا وكذا وهو مظلوم.
Weligaa iska ilaaliya, maa tudlum axad buu yidhi, cidna ha dulmin, qof aan waxba sameyn oran waxaas waxaas sameeya.
والله العظيم ربي راقبنا جميعا، ما ياخذ إلا ربي حق المسكين.
Ilaahay waa ina eegaya dhammaanteen, Ilaahayna qofka miskiinka xaqiisa waa u keenaa.
يا جماعة أقسم بالله العلي العظيم هذه القصة حقيقة وأنا عند بيت الله.
Ninkii markan uu dhaartay, wuxuu yidhi: "Ilahay waa ku dhaartay, sheekadan waa sheeko run ah, guriga Ilaahayna waa hortaagana, waana dhaartay."
إذا كان ما أنتم مصدقيني فأسألوا محمد أبو جبل.
Wuxuu yidhi qof dee dadku u sheegayey, u sharaxayey, asxaab buu u juubayey, wuxuu yidhi: "Haddaydan rumaysanayn u taga ninka la dhaho Maxamed Abujabal."
في الجامع، قصبها في الجامع الجمعة اللي فاتت.
Oo jimcihii hore ayuu meesha joogay.
ربي يحفظكم ويستر عليكم.
جزاك الله خير.
والله يوفقك زكي، وربي يحفظك ويستر عليك ويفرح الله امك ويفرح اهلك واخواتك ان شاء الله، ها، وتتجوز ها وتحصل لك عيال ان شاء الله تفرح بهم ان شاء الله. الله يوفقك زكي.
آمين، جزاك الله خير.
Ninkii waa duceeyey, ducuu ku dhameeyey meesha. Marka dulmiga Ilaahi subxana wa tacaala ayaa xarimay dulm, atuqyaan. Waad maqasheen kelmadda tuqyaan, waxa weeye waa marka uu dulmigu xad dhaaf gaaro weeye tuqyaan. Taaqiya, kelmadda taaqiya waa maqasheen. Mathalan qof loo dhiibay xukum oo mathalan dowlad ka mas-uul ah oo la yirahdo ninkaas waa taaqiya, wax kasta isaga qaadanaya, wuxuu rabuu sameynayaa, dadku rabu wax siinayaa. Taaqiya, tuqyaan siyaasi. Xukumka ama siyaasadda ama maaragtay awoodda, qofka awood maaragtay haysta ee dowlad xukuma ma oga inay fitnad tahay. Waa fitna kabiira wey. Markuu qofku xaakim noqdo waa fitnad weyn weeye. Khulafadii ridwaan Allah calayhim, khulafadeenii khulafaa raashidiin, markaad keentid mathalan Cumar ibn Khataab oo kale, Cumar ibn Khataab iyo Abubakr Asidiiq ridwan Allah calayhim iyo kuwii kale, khulafadii kale, way ka biqi jireen inay asulta ama powerka khilaafadaa la siiyey way ka biqi jireen, oo mid kasta habeenkii o dhan maaragtay wuu xisaabtami jiray: ma cid baan dulmay, ma cid baan waxaa ku sameeyey, habeen iyo maalin. Laanna way garanayaan waa lagu weydiin doonaa maalinta xisaabta. Dadka ugu xisaab badan waxaa dadka moogtahay mas-uulka ah, mathalan ama qaadi ha noqdo ama xaakim ha noqdo ama boliis askari ha noqdo mas-uul meel ka ah, ama ha noqdo qof adigu un mas-uul ah, xataa waalidka, kullukum mas-uul wa kullukum raacin can raciyatihi. Marka mas-uuliyad weyn weeye. Aayado fara badan oo Qur-aanka ah buu Ilaahu subxana wa tacaala ku adkuray dulmiga. Axaadiis badan baa jirta oo kuu sharaxaysa dulmiga. Waxaana ugu caan ah xadiiska qudsiga uu Nabiga sal slam yiri, waana xadiis caan ah oo la yaqaan: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Ilaahay baa cibaadkiisa ku leh: anaabaa nafteeda ka xaramay dulmiga, macnaha anaabaa anba cidna dulmayn, marka idinkuna dhexdiina has dulmina, falaa tadaalamuu. Waa xadiis cajiiba weeye. Waxaad arkaysaa dowlado daciif ah oo faqiir ah Oo dowlado kale waxay ugu deeqeen lacag ama cunto ama wax ay ku caawinaan. Waxaa laga yaabaa wixii ay dowladdaasu siisay in ninka ka mas-uulka ah meesha inuu isaga iyo dadkaa la shaqeeya ama dadkaa u dhow ama dadka ahladiisa ah inuu u kala qaybiyo. Waana ka dhacday dowlado fara badan oo wax lagu caawimay in ay raggii mas-uuliyiinta ahaa ee loogu talagalay inay waxa u qaybiyeen dadka masaakiinta ee faqiirka ah inay iyagii beeliqaysteen. Taasuna waa dulm weyn weeye. Oo marka wixii uu qaadanaya isagu ma oga in Ilaahay ishiisu ay aragto, ma oga. Waxaad arkaysaa dad beeliqaysanaya dad masaakiina guryahooda. Dowlad fara badan bay ka dhacday. Dad masaakiina, dagaal baa dhacaya, xarb ahliya dhacaysa, waa laisdilaya, laisku kacayaa. Dad masaakiin ah oo guryahoodii xoog lagaga qaado arkaysa, oo waraaqo beenbeena la samaystay, oo maxkamad loo tego oo layiri guriga anigaas kale. Qofkii guriga helana waa nool yahay oo 24 saaca wuxuu ku wareegayaa maxkamadaha. Kii guriga qaatayna wuu arkaa warqad beenbeenu sameeyey, laakiin ma arko inuu Ilaahay subxana wa tacaala isha ku hayo. Beero, waxaad arkaysaa dad laga beelqaystay beero ama xoog lagaga qaatay. Waa tuqyaan, yani taaqiya, xoog, nin moogtahay mas-uul ah xoog buu kaga qaadaya, waxna ma oran kartid. Waxa weeye bas maxkamadda adduunkana hadday waxba ku tarin, maxkamadda aakhiro weeye. Maxkamadda aakhirona way ka duwan tahay maxkamadda adduunka. Waxyaalo badan baa jira oo laysku dulmo, lacag ha noqoto, qof lacag xoog kaga qaaday. Hadda ninka miskiinka ee timirta meesha ku iibinayay, ninka waxaa laga yaabaa inuu caruur yaryar fara badan haysto oo uusan meel kale maaragtay macaash uusan meel kale ka helin. Oo ninkaa mas-uulka ah awood buu sheegtay, xoog buu sheegtay, xooggii u sheegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas markuu ducaystay waad aragta wax ku dhacay, waa nabsi. Marka awood buu isku arkaa, laakiin ma arko awoodda Ilaahay oo ma muuqato, waa kayn dhalaya. Awoodda Ilaahay ma arko, laanno qalbigu kayn dhalaya, laanno qalbigiisa waxba arag. Subxaan Allah. Soomaalidu waxay oran jirtay nabsiga diin baa qaada, macnaha waa aad buu u gaabinaya diinku, macnaha nabsigu waqti dambe ayaa laga yaaba inuu nabsigii dhaco. Laakiin hadda waxay yidhahdaan nabsigu waqtigan aynu joogno dabeyl baa qaada, nabsiga dabeyl baa qaada. Bal ninkaasu markuu ducaystay isla markiiba, subxaan Allah, Ilaahay waa u istijaabay ducadiisii. Marka dulmiga in la iska ilaaliyo waa muhiim weeye. Ilaahay ishiisa ayna aragta. Markaad insha Allah videoga daawataan, la share gareeya walaalihii.